Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha leh, meel walba joogtaan iyo si walba ula daawanaysa, waxaan idin leenahay dunidana tacalada dadjooga daasana danalkeenu gaaro kusoo durqa idilkin Dream Boys Media oo naga daawada muuqaala dooqiina dabaaqiina deeqa hadaalina hadaalina u duuli meel kale wax walba danayso Feesyada ifay isoo fiirinaya farxadaha xambaarsan iyo kuwa feejigno faraha taagtaagaya muuqaalkeena fajiciyey.
Dream Boys ka daawo.
Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale Dream Boys Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta dhan walba wuu ka duwan yahay, wuuna ka xamaasad badan yahay, waayo waxaa waaye beerna laga barnaamayno, laakiin maanta suuqaan joognaa, khaasatan Shamsudiin ya waxaa waaye magacna maskiinka ma aha, maalna mawla u ya marka Shamsudiin aan joognaa, fiidiyan sameyn rabnaa, waana arki doontaan fiidiya, laakiin waxaa inoo sheegi doono ama inoo faahfaahin doono ustaadkeena, macalinkeena, khabiirkeena, halyeelgee halyeeygeena, haldoorkeena, alistaad Faqrudiin.
Okay, aad aad mahadsantiin akhyaarta shiixa iyo sharafta reer Timadheere, reer Timagaagaab, meel walba aad joogtaan. Maanta waad u wada jeedaan muuqaalka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Awal waxaad arki jirteen anagoo meel joogno, meel oo beer ah anagoo joogna ayaad arki jirteen. Maanta waxaan joognaa suuqa bartamaheeda ayaan joognaa, gaar ahaan afaafka hore ee Shamsudiin, bakhaarka qalabka dhismaha ee Shamsudiin Trading Company ayaan joognaa. Waxaa noola jooga atooraha ilkaha ayaa noola jooga maanta. Hore haddaad u maqli jirteen atooraha badda, haddaad arki jirteen raxmar ay haystaan, anagu waxaan haysanaa atooraha ilkaha ayaan haysanaa. Shalay waxaan idiin soo gudbinay atooraha ilkaha isagoo jiirgaan biyo ah oo 20 qaad ah oo buuxa isagoo afku qaadaya. Maanta idinka waxaad arki doontiin waxyaabo ka siiya badan. Atooraha ilkaha maanta wuxuu diyaar u yahay in shameendo uu afka ku qaado. Sidoo kale laba loor oo bariis ah, laba loor oo bariis ah waxa uu rabaa maanta inuu afka ku qaado. Waadna arki doontiin saad u wada tihiin. Haddeertan bakhaarka ayaan tegi doonaa wax yar kadib. Bakhaarka waxaa ku jira shameendo badan ayaa ku jirta. Shameendada isaga ayaa afkiisa kusoo qaadan doona.
Wuuna la soconaa.
Wuu la soconaya, halkan ayuu la imaanaya.
Koley insha Allah baqbaqdana badan maro hadal badan maxaan bulsha Soomaaliya kuma maadaya daawasho wacan.
Okay, waxaad ujeedaan markan loorkii shameendada ayaa la keenay, waa 50 kiilo sooma mudane? 50 kiilo sooma?
50 kiilo waaya.
50-ka kiilo loorkan waxa uu ku qaadaya afka ayuu ku qaadayaa atooraha ilkaha. Master Nuur, soo dhawow, bulshada wax tus.
Magaca u sheeg asxaabtana koley.
Oo u sheegay waa in ogtihiin asxaabta.
Marka galabta maasha Allah, horta Ilaah baa mahad iska leh. Marka hores magaceyga waa Nuur oo kuna dhashtay magaalada Muqdisho, oo haddana Afgooye aan imaanay. Marka galabta waxaan aan nitus doonaa inaa oo macnaha
Hibada Ilaahay siiyey.
Heebada oo macnaha Ilaahay eebada Ilaahay siiyey inaa oo macnaha nitus. Shalana waxaa aragtaan jirgaankii oo biyaha.
Maanta laakiin sheekada way ka duwan tahay.
Waa shamiindada sheekada maanta.
Sheekadii hore, warkii hore soo dhaaf waay.
Warkii hore soo dhaaf waaye.
Okay, hadda insha Allah.
haddana waana Aye asxaabe, waa ujeediina umaleynaa sidaa filaayo. Shalay macnaha jirgaanka biyaha waxaa laleeyahay macnaha eber waaye, saan waaye, laakiin hadda kiishka shamiindada suuqa dhexdiisaan joognaa Shamsudiin.
Way u joogaan.
Dadka dhan way u jeedaan macnaha. Marka asxaabe, waa ujeedtiin mar iyo mar lamaadba muuqaal fiican.
Abarna ma aha.
Eberna ma waa.
Okay.
Asxaabe, waana ujeediin.
ما شاء الله.
Wow, maasha Allah. Musaabta, musaabta, musaabta.
Soo qaadayso aragteen kii shamiinda. Haddana waxuu qaadi rabaa laba loor bariis oo qaadi rabaa ilkoob ku qaadi rabaa kolley insha Allah. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay inay oo macnaha nolol daawadaan, daawasho wacan. Waxaan leeyahay il bini aadan inuu Ilaahay oo ii koriyo, ya inuu Ilaahay oo iga xajaabo. Haddana waana arki doontiin bariiska insha Allah, waa markii labaad.
Mar kale waxaan leenahay shacabweynaha halkan jooga, waxaad toos noogu daawan doontaan insha Allahu tacaala
Dream Boys Media.
Oo run ahaantii waxaan kusii dhownahay waddadii aan ku gaari lahayn 10K subscribe. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin in aad wada saari doontaan. Markana waxaan kusoo dhaweynaa Nuur. Nuur, howshaada gal adigoo aad u mahadsan.
Kuwa xalab ma qaaday?
Asxaabe, waana ujeediin sidaan filaayo. Ebel macnaha shalayto waxay ahayd jirgaanka ina oo eber ahaa haddi, laakiin bariiska waa bariis oo idinknay muuqato.
Shalay dadaa dhahay mogtahay jirkaanka abarow ahay. Sacabka, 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 sacabka.
Okay, kii labaadaa dhiman.
Abadabadaa loo qaaday haddii labadaas mar.
Ma isku dayi kartaa inaan qaadi karto?
Okay, bal ka waran dadka qaar waxay ii sheegeen oo halkaan joogo, wiil hadda intaan joogo wuxuu ii sheegay afar loor oo bariis ah hal mar inaad wada qaaday. Afar loor hadda ma rabno, labadan loor adigoo bulshada ay ku arkayaan hal mar isku dayi karta inaad qaado?
Waa isku dayaa inaan qaado, haddana waana macnaha arkayaan waana idaawanayaan.
Atooraha ilkaha uu isoo bandhigay. Dad fara badan oo waxaa jira talent iyaga ay leeyihiin oo ilaa iyo haddeertan aan soo bandhigin. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa maalin inaan u imaano, iyagana talentooda ay soo bandhigaan.
Qof walba taalantigiisa ku joogaa soomaa.
Maalin aan ku imaanaynaa adigoo talentigaaga ee noo bandhigaya. Ma samayn kartaa sida atooraha ilkaha uu samaynayo oo kale?
Afur ma qaadi kartaa?
Haddii gaal abaalmarin meelka sheega.
Diyaar waay abaalmarin.
Abaalmarin.
Abaalmarin la'aan cid ku dhigaysa ma leh. Diyaar ma tahay? Okay.
Soomaaliya.
Okay, waa Okay. Atooraha ilkaha.
Ha noolaado atooraha ilkaha.
Maasha Allah, dareenkaaga ka waran maanta bulshada reer Afgooye?
Atooraha ilkaha, atooraha ilkaha.
Ha noolaado.
Guul, guul, guul.
Guul, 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 guul.
Okay, atooraha ilkaha, ugu dambeyntii waa sidee dareenkaaga ku aadan bulshada maanta sida ay kuu soo dhaweeyeen iyo sida aad usoo bandhigtay muuqaalkan quruxda badan, qaayaha badan iyo taageeradaada dhanka iyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterada iyo dhammaan baraha bulshada ku kulansan, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa mar iyo mar lamaad way mahadsan yihiin, maasha Allah. Ya inta oo sida oo dareemka oo farxadeed oo ilimoodu oo macnaha oo igu muujiyeen. Markaan waan u mahad celin lahaa inta anay oo galabta igu soo qayb gashay. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa ya, waxaan oo dhan
Waxaana ilma way ku sacbinayeen, maasha Allah, moraal, dhiirigelinta ilmaha laga helaa.
Haa, marka bulshada waana ujeedin, khaasatan xaafadda Dhagax Tuur. Marka ilmihii dhan waa ujeedin, ya qofweenka iyo ilmaha yariiska waa ujeedaa.
Atooraha ilkaha maxaa leedihin? Atooraha ilkaha maxaa leedihin?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saliid waa la qaadi.
Maxaan ila qaada?
Diyaar waay. Mar kale, mar kale.
Ay.
Biri galabti.
Ay, waaya mar kale.
Insha Allah video xignan inta ku waxaan leenahay sidaas iyo amaano Allah.
Bye.